Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijka qeybtan, haddii eeba ogolada, waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Khudbad ayuu ka jeediyey magaalada Laascaanood xalay. Khudbadaasi waxa uu ka hadlay in maxaabiista la isdhaafsado, islamarkaana ay nabad ku wada noolaadaan Waqooyi Bari iyo Somaliland. Bal khudbadiisa iyo weliba qeybo ka mid ah nuxurkeeda ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale, guddi sheegay inay yihiin guddiga nabadda oo Hargeysa ka hadlay waxa ay sheegeen oo ay warbaahinta usoo bandhigeen in ay booqdeen maxaabiista Laascaanood, islamarkaana ay soo heleen bal xaaladooda iyo sida uu waxyahay. Haddaba waxaan eegi doonaa bal guddigaasi halka ay kasoo jeedaan, goorta ay Laascaanood tageen iyo waxa ay soo arkeen iyo cidda ay yihiin. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Jaamacan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, aan ku horeyna ra-iisul wasaare Xamse. Xalay khudbad buu jeediyey. Waxaa weeye waa ra-iisul wasaare waa nafisay. Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Xamsaha naftarkiisana waa salaamahaya.
Waxaan salaamaynaa.
Soomada garan. Xalay waa uu hadlay, waxyaalo fara badan buu ka hadlay, dhinacyo fara badan buu ka hadlay. Somaliland buu ka hadlay, Puntland buu ka hadlay, si guud xaaladda dalka Soomaaliya uu ka hadlay. Laakiin muhiimadda iyo ahamiyadda socodkiisu waxay ahayd, yani maxaan ku idhahdaa, kolley yani ismuujin iyo qolyaha Waqooyi Bari oo in dhawaalaba dhadhawaaqay oo xoogaa aad moodo in ay tareenka kasii degayaan, in dib loogu soo celiyo tareenka yaa maaragtay ahamiyaddu yay ahayd.
Marka Eedihii Xasan loo jeedinayay baa laga
Iimaankoodii Muqdisho yaa daciifay.
Marka waa iimaankii baa la xoojiyay.
Iimaankii baa marka la xoojinaya, sidhimada leeyahay xagsada. Saas baa maaragtay booqashadu horta ahamiyaddeedu ay tahay. Waxaanaad moodaa kolley yani wixii jira way soo bixi doonaane, wax lagu wada joogo unbaa loo baahan yahay.
Waxaad ka wadaa?
Maxaa lagu wada joogi? Dee ma af Soomaaliya laguma wada joogayo. Meeshan waxaa weye anfacaa loo baahan Ha, maxaa culays magaalada in la keeno looma baahanay, waxaa loo baahan yahay
Iyo booqashooyin. In kharashaad bay keenaysa ma hotel baa la degi oo waxbaa la bixin.
Wax ka intaa ka badan baa loo baahan yahay. Soomada garan. Waxaa loo baahan yahay nacfigii ama maxaan ku idhaha irsaaqdii Puntland iyo Jubbaland in Waqooyi Bari la keeno. Laakiin Puntland iyo Jubbalandna waxba ma helayaan, Waqooyi Barina waxba ma helayso. Wax macquula ma aha. Waxaan rabnay irsaaqdii labadaas maamul in meeshan lagu cunaan rabnay oo halkan la keeno.
Ay, ummaddana waxay cunto u baahan tahay, waa saas.
Dee maya, waa waxyaalahan laga hadlaya, laakiin wixii waxaad moodaa wixiiba in la yidhi inta badan, maxaan ku idhahdaa, waa soo soconaya suga. Adduunkana kama shaqaysan dee taasu oka.
Waaya, ra-iisul wasaaruhu khudbadda buu jeediyey. Khudbadda waxyaabuu kaga hadla waxaa ka mid ah arrinta maxaabiista. Bal maxaabiista ra-iisul wasaaruhu muxuu ka yidhi?
Arrinta maxaabiista yani waxay dabcan aad Dabcan waxaad moodaa inay yani ahmiyadiisa koobaad inay ahayd yani isdhaafsiga maxaabiista, nabad ku wada noolaanshaha dadka walaalaha ah, in meesha laga saaro colaadihii iyo dhibaatadii dhacday iyo wixii yani maaragtay jiray oo dhan inta meesha laga saaro, xalay dhalay in la noqdo oo maxaan ku idhahdaa to halkaa hawsha laga bilaabo.
Inkastoo dhaliilayayba.
Yani waxaad moodaa ahmiyad koobaad inay u ahayd. Laakiin de hadalka waa la iska dhihi karaa, hadalka waa la iska dhihi karaa. Meeshan dhib badan baa ka dhacay, dhiig badan baa ku daatay. Yani labada dhinac waxba isumayna reebanin. Up to now dhibkii wuu taagan yahay, ma degin. Wax xabad joojin ah oo labada dhinac ay ku dhawaaqeen ma jirto. Marka uu sidaa leeyahay, maxaa weeye, xabadaa waxay ka dhacayeen meelaan isaga ka dheerayn.
Wasaaraha?
Haa.
Waa yaa riday?
Oo dagaal baa ka dhacay shalay, soo ma ahayn? Meelaha adigu eriyada, meelaha maxaan ku dhaha, Buqdharkeyn meelayaweeda inay ahayd baan u malaynayaa. Iyo waxba adigu iska horimaad baa ka dhacay. Wax buuran ma ahayn, laakiin iska horimaad baa ka dhacay. Maalin walbana iska horimaadyadu ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, ama geeljira ha dhex maraan ama adhijir ha dhex maraan ama kuwa maxaa baabuur wata ha dhex maraane, waa un laystuurtuuraa oo yacni dhibku weli wuu taagan yahay. Ciidamadii baa ishor fadhiya oo ishor taagan oo midba midka kale uu isha ku hayaa, godadkaa la isugu jiraa. Laakiin intaa iska imaato inaad iska dhahdo, maxaan ku dhahay, maxaabiista hala isdhaafsado, maxaabiista hala sii daayo, waa run, aad baan uga xunnahay. Yani wiilal Soomaaliyeed in maxaan ku dhahdaa wiilal kale oo Soomaaliyeed ay maxaabiis u yihiin, iyadoo waxa laysku haysto iyo waxa laysku dilayo aynu ognahay yani inay yihiin wax siyaasad Ku salaysan iyo damac, maxaan ku idhahdaa, kooxo danaysanaya yacni oo keliya, ee dadkan dhibaato iyo dhiig weyn oo dhex yaalla uuna jirin, ee wuxuba ay siyaasad yihiin. Marka yani waxa weeye hawshaas wuu ka shanqariyey, laakiin waxay u baahan tahay wax weynba. Maxaabiistu waa tallaabada ugu dambaysa aniga aragtidayda in la isdhaafsado. Waxaa loo baahan yahay in la is-aqbalo kow, in la is-aqbalo, in Waqooyi Bari Somaliland ay aqbasho, Somaliland ay Waqooyi Bari aqbasho. Waqooyi Bari waxay u taqaanaa Somaliland, yacni maxaan ku idhahdaa, kooxda Waqooyi Galbeed, kooxda gooni goostka Waqooyi Galbeed bay u yaqaanaan. Soo garo wax Somaliland annagaaba ah bay kuleeyihiin. Ay fahantaa u malaynaya. Marka kuwaas ay sidaa u yaqaanaan Somaliland, Somalilandna waxay u taqaanaa Waqooyi Bari, yani maxaan ku idhahdaa, bariga Sool, yani iyo maamulka Laascaanood. Iyagu bariga Sool ma yaqaanaan inta badan, Garow waa u taqaanaa. Soo agar iyagu maamulka Laascaanood bay u yaqaanaan. Way fahantaa u malaynaya. Kow, halkaas waxaa la rabaa inay hawshu ka soo bilaabato, in la is aqbalo kow, mid walba waxa uu isagu isu yaqaano uu ka kalena u aqoonsado. Kii jamhuuriyadda isu yaqaano dee haahe, antii tabartaada aad ugu aqoonsanaysaa.
Jamhuuriyadda isu yaqaana, kuwan Way maxaabiistan muddo dhowr sano ay meesha ku jiraan, inay iskaga jiraan laftikoodu maxalba waxay In la maxkamadeeyo.
Maya. Maya, xal ma aha. Maya, maxkamadda maxaa lagu maxkamadaynayaa? Weli Soomaaliyeed oo dagaalamaya oo la qabtay weeye.
Haddii haya wixii ay galeen baa lagu maxkamadeeya loo qabtay.
Redes haddii Dembiile la dagaal yani maxaa lagu noqonayo, Soomaali oo dhan baa wada dembiile ah. Soomaalia garan, dembi gaara mayna gelin iyagoo dagaalamaya. Dadkuna Soomaaliduna weligeed waa dagaalantaa, waana isdishaa. Soomaalia garan, dhacdooyinkan oo kale ma dhici jirin. Tani marka waa siyaasad waa.
Siyaasad maxay ula jeedaa marka?
Waxaan ula jeedaa dana siyaasadeed ama qorshayaal siyaasadeed baa meesha ku jira.
Yaa wada?
Waxaa wada dee labada dhinac. Waa in siyaasadda laga heshiiyo. Soomaalia garan, markii siyaasadda laga heshiiyo yay wax waliba furmi karaan. Siyaasadda sidii la doonaa looga heshiin karaa. Soomaalia garan, yacni ma aha iskaga soo baxa sii daaya, kuma sii daysmayaan. Meesha siyaasad baa taalla. Siyaasaddaas marka la iswaafaqo ee laga wada hadlo ee wax uun yani maaragtay la isla meel dhigo, ka dambe waxaa imaanaysa ciidamada in la kala in horta lagu dhawaaqa xabad joojin.
Hadda xabad hadda maba socotee.
Way socotaa, maalin qura ma istaagto. In xabad joojin lagu dhawaaqo, kadib markii xabad joojinta lagu dhawaaqo, in dhufaysyada ciidanka laga saaro oo la kala durkiyo ciidanka oo la sameeyo aag nabdoon oo labada dhinacba ay si nabad ah ku mari karaan iyaga oo aan hubaysnayn ama maxaan ku idhahdaa aan balaayo wad, oo korjoogtooyinkii iyo sahamadii gaalaabaxayay la joojiyo. Somaada garan, in markii intaa la sameeyo ka dambe guddi rasmiya oo maxaan ku idhahdaa to waxyaabaha yani farsamada u baahan ka shaqeeya in la sameeyo, in guddiyadaasi ay kulmaan, in waxyaabaha ku kala maqan labada dhinac yacni si dhab ah oo qoto dheer maxaan ku idhahdaa looga wada hadlo, markaas heshiis laga gaadho hordhaca. Kadib qodobada yacni guddiyadaasi ay ku heshiiyaan yay qayb ka noqonaysaa isdhaafsiga maxaabiista iyo sideynta maxaabiista iyo hirgelinta qodobada kale ee maxaan ku idhahdaa to labada dhinac ay isku afgarteen. Markii intaasi ay dhacdo ayaa heshiis rasmiya loo imaan karaa oo laysugu imaan karaa. Laakiin meesha yani maxaan ku idhahdaa to sii daaya maxaabiista, reer hebelow, idinkuna sidaa yeela, idinkuna sidaa yeela, meesha ma taalla, taasi ma taalla. Yani haddaan waaqaca iyo xaqiiqda dhabta aan la wajihin, meesha yani ay u dhimanaysana aan farta la saarin, yani waxa weeyaan ma maaragtay to lama gaadhayo xaqiiqda. Qolada Somalilandna maxaabiisti kama maqna si dhabaa marka loo dadba kama maqnaba.
Waayo, dadku meesha ku jira maxay yihiin? Xoola?
Kolley iyaga la weydiinaya, laakiin niman wax ka maqan yihiin ma aha ninka.
Dee iyaguna kuwaan haynaa bay.
Kuwii dhintay bay ku dareen baan isleeyahay anigu. Laakiin hadda ragga meesha ku xidhani waxay ka maqan yihiin guryahoodii, awlaadoodii iyo waalidkood ayuunbaa tabaya, laakiin ciro wax ka maqan ma jiraan.
Waayahay.
Warkaaba adaa haya.
Waaya, guddi la yidhahdo guddiga nabadda iyo Hargeysa ka hadlay oo yidhi maxaabiistan soo booqano soo aragnay. Bal guddigan iyo waxa ay yihiin noo sheeg, maxay yihiin guddigani?
Niyahu saan anigu is leeyahay waa qolo reer Garowe awey.
Ma guddiga Hargeysa ka hadlay?
Haa, qolo reer Garowe awey. Nin Sheekh Fu'aad la yidhaahdana kolley waa hadlahayo, on malaynayo inuu reer Garowe yahay isna, laakiin Timirtii horeba dab loo waa meeshi, yani wax mashruuc baa laga dhigaya.
Fu'aad.
Waa niman nacfi dayday ah un baan u arkay anigu.
Iyagu?
Haa.
Wayaa nacfi ka raadsanayaan?
Dee waxay ka dhex raadsanayaan meesha ay ka heli karaan, masaalix uma jeeda. Fiiri, waa reer Garowe inta anigu aan ka ogahay. Dabcan waa laga yaabaa dadyow kale inay ku jiraan, laakiin iyagu saan filayo hormuudkoodu reer Garowe wey. Okay, ninka reer Garowe ah ee maxaan ku idhahdaa to nabad ka dhex raadinaya Laascaanood iyo Hargeysa, yani see wax u jiraan?
Soo ma raadin karo?
Maya, ma raadin karo isagu horta.
Sheekhna waad sheegtay.
Maya, isagu dhexdhexaad ma yahay horta?
Sheekh waad sheegtay.
Maya, war sheekh iska fiiri, waxaa magaca waa lagu shaqaystaaye. Fiiri, aniguba sheekh baan ahay. Day, fiiri walaal gacali, eeg, isagu horta dhexdhexaad ma yahay? Ubadaaba inuu dhexdhexaad iyo waxaan uu sheegahayo uu daacad ka yahay, aan kaba soo qaadnaba sida yacni warkooda aan u raacno, Garowi iyo Laascaanood mu heshiisiiyo.
Garoweyo
iyo Laascaanood.
Hey. Hey.
Hadda iyagaas dhagax tuuraaye. Maalin walba dhagax tuurka isula jire. Mu heshiisiiyo oo wanaagga uu ka dhex raadinaya Laascaanood iyo Hargeysa ha ka dhex raadiyo, ha ka dhex sameeyo, maxaan ku idhahdaa to Laascaanood iyo Garowe. Kadib ayuu u gudbi karaa meel kale. Tiisaba daryeela tu kale ku daraa layidhi. Adiga oo maxaan ku idhahdaa to Laascaanood wax kale u yaqaana ama bariga Sool u yaqaana ama maamulka adigu aad qaybta ka tahay eed aaminsan tahay inuu ku xukumay ee madaxda uu ku yahay, yani aaminsan siyaasadda uu ku wajahayo Laascaanood, adoon maxaan ku idhahdaa to yani kasoo horjeedin ee caadi ula dhacsan oo Laascaanood yani marka aad ka hadlayso waqooyi bari ama aad ka hadlayso maxaan ku madaxweynaha markaad ka hadlayso, yani wuxuu ku leeyahay Firdhiyaan la kulannay. Firdhiya Firdhiyuu u yaqaana, madaxweynaha waqooyi bari uma yaqaano. Waxaan tagnay meesha la yidhaahdo Laascaanoodoo qoladaa Laascaanood Firdhiyana waan la kulannay, maxaabiistana waan soo aragnay.
Laascaanood.
Garowe markaan kasoo tegay madaxweynaha Puntland yaanu soo wada hadalnay buu kuleeyahay, ama yaanu u tagnay waan arrinta oo maxaa ka quseeya? Yani baashu eeg, waa mashruuc yani niman iyaguna maxaan ku idhaha meeshooda rooti qalalan wata kula daaraa la yidhaahdaa.
Guddiga
Ee Hargeysa tageen. Hargeysa marka maxay kusoo kordhin karaan? Maxay ka dhimi karaan?
Yaa diray? Iyaga yaa diray?
Maxay soo Ayagaa isdiray saan is leeyahay. Marka waxaan rabnaa bay kuleeyihiin guddigii nabadda ee Laascaanood. Eeg yaa base hadalka u dhigayaan, guddigii nabadda ee Laascaanood iyo guddigii nabadda ee Somaliland.
Qolada Somaliland Cira magacaabo iyaga waan.
Haa, habliikaadii yani ina maaragtay hawsha ay dhaqaajiyaan yaan rabnaa. Maxaabiistiina waa soo rag bay magacyadooda tiriyeen dhowr iyo toban asaan isleeyahay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel yaan soo aragnayo. Jigoodu waa fiicnaa, waa qurux badnaa. Kuwa Laascaanoodna waa sidaas oo kale. Yacni waa sax tallaabada, yani markii dhinac laga fiiriyo oo in wanaagga iyo masaalixda laga shaqeeyo way fiican tahay, laakiin dib shaqadan iyagu ay qabanayaan ma aha mid wanaagsan, iyagu wanaag ugama jeedaan.
Waaye.
Waa aniga aragtidayda.
Somaliland waxay aaminsan tahay inay jamhuuriyad tahay, Puntlandna waa maamul goboleed ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Goormay saa isugu furmeen?
Wallaahi iniyo taas iyagay u taallaa, maamulada mataanaha la yidhaahdaa. Markaas mataanuhu hawada isu marahayaan. Markaa iska baashaalaan.
Iyagu marka meelahan dhexda dhaqdhaqaaq ka jiro.
Dhexda nin qool weyn haystaa taagan, ha ka yaabin.
Ha, markii uu meelahan dhexda dhaqdhaqaaq ka jiro way isu tallaabaan maalinkii, laakiin waxoogaa yaraha shiiqo waagii hore marka la fiiriyo ayagu waxay ahaan jireen waa kuwii kala qabsan jiray meeshii dhija magaca lahayd, maxay ahayd meeshii aad loo kala qabsan jiray?
Tukaraqba.
Tukaraq. Maxaa marka qolada markii hadda meeshan waxaa weeye ay maamulka laga dhigay bay iyagu waxaa weeye isu furmeen.
Mataanuhu waa shaqaysanayaan walaal gacli, hadday u hirgelayso iyo haddayna u hirgelayninba. Mataanaha wax maanta la yidhaahdaa shaqadooday wataan.
Yani meesha ujeedada iyo danta ay leeyihiinna waan ognahay oo waa la wada og yahay, iyaguna way og yihiin.
Way.
Qof kasta oo yani hawsha sida ay u socoto la socdana waa og yahay. Wax dhiba marka meesha ma yaallo, laakiin yani wadaadadaas ama nimankaas sheeganaya guddiga nabadda ee iyagu isxilqaamay ee maxaanku idhahdaa meesha yani arrimaha sheegaya unbaa waxaan u arkaa aniga yani arrimo aan kuwoodii ahayn inay galeen, bad aan toodiiba ahaynba.
Way.
Yani waxaan adiga kuuba oolin haddaad mashruuc baad marka yaad raadinaysaa. Meeshaasa waxaa kaaga dhex muuqday waxbaa kaaga nimankan waxaa islaax miyaa la yidhahda wax mise ixtisaam miyaa la yidhahda, wax noocaasa niman waxaa weeye ya kuwan ixtisaam inay yihiin baan u malay sida aan fahmay si aan isleeyahay haa iyagu iyagaa waxaa weeye jinni ku xaqsay baa la yidhahdaa.
Way kala yihiin sho malaha, way kala yihiin baa malay. Kuwa hadda guddi nabadda Sooraan baa Allaha naxariistada ka hor magaca intii la yidhi iyo wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa xil guntada.
Haa, waka waa xil gunta.
Cid cidu ima dirsan, anun baa isdiray.
Anaa isdiray. Iyagaa isdiray kuwan somaa gara.
Way.
Laakiin isdiridoodii baan cadaalad ahayn oon dhexdhexaad ahayn. Fiiri, isdiridoodii waxa aan ku diidanahay, yacni waxaa iiga muuqda hagardaamo
Yay hagaagdaameyna marka?
Waqooyi Bari.
Soo walaalahood maaha?
Siyaasad baa laysku hayaa haddii meesha walaaltinima ma taallo. Markii siyaasadda laysku hayo, markii siyaasadda maya, siyaasadda markii laysku hayo laysuma turo.
Haa, siyaasadda waxaa ka sukaysa ma walaaltinimada iyo dhiig. Hey.
Sheekh baa laysaga kaa soo dhigayaa, maxaan ku idhahdaa, haddii la rabo waxaa lagu soo qaadanayaa indha shareer iyo kii kalaa lagu soo fartii, yacni meeshii lagu mari karaba waa lagu marayaa. Yaa dirsaday? Hadduu Deni diray, dee waa mataanuhu iyaga wax dhibahoo dhex yaalla male. Waxooda halkan ay ku dhammaysteen, go'aankoodana ay ku gaadheen, qorshahoodana ay ku dhameeyeen.
Waaya.
Somaada garan. Waxaan dhihi lahaa marka kolka hore ka bilaaba idinku naftiina, ka bilaaba suluxa iyo wanaagga aad Reergeysa iyo Laascaanood aad leedihiin waa ka dhex wadnaa. Waxaan dhihi lahaa bal horta idinku iska bilaaba. Marka adigu iska bilowdo wanaagga ee aad reerkaaga hagaajiso, aqalkaaga hagaajiso, aqlada kale u gudub. Laakiin adoo aqalkaagii qashin hor yaallo oo maxaan ku idhahdaa to yacni xataa dadkii jidka marayay uu dhibsanayo urkiisa, inaad dhahdo guryo kalaan wanaagoodii iyo ka shaqaynaya nadaafadooda, maya, taas suuragal ma aha. Wax maaragtay yani dee meesha kolley ku jirana waa la dareemaya.
Aad baa baasatahay.
Laakiin qoladan labada dhinac, Somaliland iyo Waqooyi Bari, waxaan dhihi lahaa Ciro iyo Firdhiye, mas-uuliyad iyo xigmad la imaada. In qori laysla hor fadhiyo caqli ma aha. In wiilal Soomaaliyeed ay wiilal kaloo Soomaaliyeed u dabranaadaanna ma aha dadnimo. Wax taariikh xun ka qormaysa wey oo wax yacni aad u foolxun wey. Dadku wuu isdilaa, waa dagaalaa, dabadeed heshiiyaa. Waa in laga shaqeeyo heshiis iyo nabad.
Wixii meesha ka dhaawacsan lahaa soo maaha?
Waa in laga shaqeeyo maya dadkan walaalaha ah dhibkii dhex maray sidii loo dhay lahaa. Yani adduunka yani ma jirto ummad ummad muquunisa. Maantao dhan dhufays baa dagaal weynihii labaad ee dunida iyo kii koowaad iyo balaa o dhan baa dhacday. Waa laga heshiiye, waa laga gudbay.
Waay.
Waa in yani dagaalkuna xilli uu lahaadaa, wanaagguna uu xilli lahaadaa. Xilligii wanaagga in la joogaan anigu aaminsanay. Weliba waxaan dhihi lahaa is-aqbala, is-aqbala idinka dhexdiinu, is-aqbala masaalixdiinna, isu socodkiinna, wanaaggiinna muxuu ku jiraa inaad is-aqbashaan.
Jaamacu qoladan.
Ama Isaaq iyo Dhulbahanta isu aqbala, ama maxaan ku idhahdaa to Somaliland iyo Waqooyi Bari isu aqbala, ama maxaan ku idhahdaa to jin iyo jaan isu aqbala. Waxaad doontaan isku aqbala.
Waay.
Inta is aqbashaan iyadoon balaaya idinku dhex jirin, Allaa iskiin baday dhulkan maxaa ma guurayo. Qoladii Musabixa waxaan ka maqli jiray waagii ay qiiraysnaayeen, dhulma guuree dadkaa guura. Waxyaabay moogtahay mucjisada ahaa yay ahayd.
Waayahay. Aad iyo aad.
Ma kala guuri doontaan, dhulkuna ma guurayo, dadkuna ma guurayo.
Waay.
Inta dunidan guudkeeda bani aadan ku nool yahay ee aan la duubinaan alla duubanin, halkaa unbaad ku wada noolaan doontaan, kolba jiil, kolba jiil. Marka jiilkii waxan ay ka bilowdeen yayna kalifin inay jiil kale xumaanta u sii gudbiyaan ee wanaag ha laga shaqeeyo.
Waay. Markii Soomaalidu ay wanaagsanayd iyo hadda lafskeeda marka qaarkood markay uu dad khaldamaan ee dad lagu khaldamo, cidda khaldantaa intay waxaa weeye xaali xumeyn keento, raalli ahaada dhihi jirta, raaligelin bixin jirtay. Somaliland iyadaa dadka laysay oo dhibaataysay, so iyadu ma aha in waxaa weeye dadkii ay raalli ahaada dhahdo oo waxaa weeye ay wanaag la timaado.
Yow.
Ila nimanka waa laayo umal bay ku maqan yihiin.
Maya, Soomaaliya maya, umal kuma maqna. Ah.
Cid la laayayna ma jirto, cid umar ku maqanna ma jirto. Somalilandna waxaa weeye hadda cid ka aniga aragtida hadda ii muuqata waxa dad kama maqna.
Macnaha qaabka ay
Soo garan, waxay ku qanacsan yihiin inay halkooda iska joogaan, dhufayskaa ku jiraan, taasna dadnimo ma aha. Somaada garan, yacni waxaan ku hurayna horaa loo yeelaa, waxaan ku huraynin.